Halkani waa Cidjiide TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada. Daawadayaasha waxaanu ku baraarujinaynaa subscribe iyo inay videoga fogeeyaan, wixii faallo iyo aragti hayaana ay commentiga noogu soo qoraan. Madaxweynihii Cabdiraxmaan Saylici maanta wuu hadla, qalinjibin jaamacadeed buu ka hadla. Wuxuu yidhi: "Shalay hadalkaygii waa la bedelay. Ee isbeddelkan u jeeda ma ahayn isbeddel xukuumadeed, wuxuu ahaa isbeddel bulsho. Saxaafaddaana hadalka beddeshay," buu yidhi. Bal arrintaa ka warran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan u arkaa inaanay wax ilaa iyo hadda istooriyaani jirin. Hadalkiisuna dee maanta qura ma ahayne, toddobaad iyo in ka badan buu waday. Mar walbana waa dhimanayey. Wuxuu iminka ku hadlaana meesha uma yaaliin. Anigu nahay dee dad warbaahin ka shaqeeya oo aan dadka warbaahinta ka shaqeeya sida ay xooluhu xoola dadka xoola dhaqatadii ay xoolahooda u daaqsadaan ee ugu sahamiyaan, maxaanku dhahay, ay ugu saqaafeeyaan, ee meelba meeshay ka daaqa badan tahay geeyaan ayaanu anagu nahay. Waxaa sidoo kale waxaanu nahay dadka beeraleyda ahi waxay yaqaaniin xilliga roobku soo beegan yahay usii diyaargarowgeeda, maxaanku dhahay, iyo waxbeerashada. Sidoo kale dadka, maxaanku dhahaa, gamaanleyda ahi, gamaanku waxaa la yidhaahdaa gamaan, waxaa la isku yidhahdaa dameeraha iyo fardaha. Way yaqaaniin dhulka daaqale ee dixidale ee mirtale ilawaanigu leh har kale way yaqaaniin, soo maaha? Dadka warbaahinta ka shaqeeyaana waxay yaqaaniin wax kale lama joogaan dee. Sida qofku yoomkiisa u raadsada markuu soo kaco ayuu dee kade u raadsadaa war. Marka waxa weeyaan.
Marka aduu ma waxbaad hoos u ogtahay?
Haa, wuxuu yidhi: "Halow halowda uun aragtay oo hantoolli uun maqashay, ninkuu hoogaguu qabo hoos ma u taqaaniin," buu yidhi. Ya marka waxa weeye hoogagiisa waan ognahay. Wuxuu ka cadhaysan yahay waa saajir, ha ka cadhaysnaado ma inuu dib oo eego weeyaan dastuurka qaranka. Laba goor buu dee hogaamiye ahaa, laba goor buu ku guulaystay inuu noqdo hogaamiye. Dastuurkaa u diidaya mar saddexaad inuu dee Inuu soo noqdo.
Soo noqdo.
Marka iminka waxa weeye hadalka aad tidhaaho hadduu afkaaga ka soo baxo oo uurkaaga ka soo baxo, dee ammaanadaada maaha, farahu ka baxa.
Waaya.
Inuu si kale oo ka bedelan uga hadlayahay.
Waaya. Warar dadku la wareegayaan suuqa iyo xanta hoose, waxaa la leeyahay xisbigii Kulmiye 40 qof oo golaha dhexe iyo guddida fulinta ku jiro Habar Jeclaa ayaa iscasilaya, oo weliba waxay ka caroodeen musharaxnimadii markii uu kusoo bixi waayey Maxamed Kaahine. Muuse yidhi waa madaxweynuhu yidhi waa soo noqonaya. Bal arrintaa maxaad kala socotaa, Calow?
Arrintii anigu maan maqal, mana ogi, laakiin waxay u egta Faragelole wuxuu yidhi hadalkan anigu ma odhan, laakiin kuwa odhan jiray buu egyahay. Wuxuu egyahay sheekada ninka cas, sheekadii ninka casaa ayay u egta. Anigu dee maan maqal.
Ninkii casaama Maxamuud Xaashaa ujeedaa?
Ha, dee waa isaga Maxamuud Xaasha la yahay, soo maha?
Maxamuud Xaashi Cabdi. Ninkaasi wuu idin dhabayniyo waa hadalka sidaad ugu muddaan arkaay magaciisa xitaa diidanta.
Waxa weeyaan waa abtigaa dee, waa abtiga iska dheh intay ka warwareegaysa. Xirsina waa in adeerkay dheh, labadaasaa horta adiga ku dhibaa.
Horta Xirsiyaa joogeen, laakiin Maxamuud maxaad iminka ku dhaliilaysaa ayay idinku sameeyey?
Maya, de waa isaga iyaga suuqa waxaa soo geliya.
Oo waxba kama jiraan baad ka wadbeeninaysa.
Dee anigu ma ogi.
Haddii ay dhacdo ka warramo beriba la arko.
Hadday dhacdo oo la arko oo ay timaado, waxaanu ku hambalyeynaynaa inay ka dareeraan xisbiga oo ay gelinka hore, markay gelinka hore ku dhawaaqaan, gelinka dambe ayaanu dhammaystiraynaa 40-ka xubnood iyo in ka badanba, waa hadday jirto.
Markaa waxaa leeyahay dadkii buuxin lahaa baa loo hayaa.
Diyaar.
Dee dadka ma iska yaraysaa, meelaa cid u baahnayn?
Maya, afgembiga hadduu afgembi naguma cusba. Kii uu dee uu sameeyey adeerkaabaa ugu horreeyey oo mid ka culusi ma jirin. Wuxuu ahaa mid ay weliba soo abaabuleen dadyow shisheeye soo abaabuleen buu ahaa ninka gaaban. Marka kana waxba bedeli maayo. Gelinka hore markay ka tagaan baanu gelinka dambe buuxinaynaa.
Dadku siyaasadda falanqeeya, Calow, ee siyaasadda Somaliland la fakuraa, waxaa la isweydiinayaa 7 sano madaxweyne Biixi uu talada dalka fadhiyey, hal siyaasi Oo saameyn dunida ku leh iyo geeska iyo dalka, Isaaq iyo Habar Awal toona muu soo saaray. Markay intaa leeyihin, dadku waxay barbar dhigayaan Siilaanyo. Siilaanyo waxaa la yidhi siyaasaddiisii ugu yaraan 10 nin oo Isaaq iyo Samaroon bale baa ku hana qaaday, oo maanta raggaa siyaasadda ku laacdamaya, oo Inaxaashi ku jiro, oo Maxamuud ku jiro, oo Qaba ku jiro, oo
ninka gaabani ku jiro,
oo Saylici ku jiro. Waxaa la leeyahay madaxweynaha ma siyaasaddiisaan qaangaadhayn? Baalintaa ka jawaab.
Wuxuu yidhi Maryar iyo walaal Faadimoy, waana melegteene, allaylahe macaash lagama helin, mihindiskiinnii iyo lama mahadin duulkii jinnow mehersanaydeene gediga maroorka ah. Markuu Maxamed baaqaayee masay naga reereen roobka oo maalmaha da'ayee haddaan gubadda loo soo belbelin muusuma dhacanteene buuri. Ninka Daahir baan uga dhashiyo madaxda waaweynee malmaliya waxay noqon lahay muriyo waabeeye, malmaliya waxay noqon lahay muriyo waabeeye. Ninkii maganta kaa dhacay sidii mawdka ku yimi iyo kolu muusanaaboo gantaal miridh la soo qaato madhibaadna reeraa la yaal laguma maageena soo meydhna lama geyn war xuli meel ma joogsadee buuri. Waxaan uga jeedaa gabaygaa Cabdulaahi Hidnig, Allah u naxariistee. Maryar iyo walaal Faadimay, waadna melegteen, macaash lagama helin hindiskiinnii. Kuwa Silaaya noo keenayba maanaan mahadin, maanaan mahadin. Haddaad run doonayso, taase aad is-su-aashay waxay tahay.
Maanaan mahadin markaad leedahay, ma Muuse ka soo jeedaa baad ujeedaa?
Maya, waxa weeyaan dadka aan kala garanayn cadowga iyo nastaaxa dalka ayay siyaasiyiintu dee wada yihiin. Uu soo saaray Silaayo ee maanta u adeegaya dana shisheeye. Markaad leedahay wixii Silaaya soo saaray, miyaanu soo saarin ninka gaaban? Miyaanu soo saarin Cabdirasaaq Khaliif? Ilaa lama oqon ka hor isaga oo aanu oo gobol dhan goostay, oo maanta qayb dhan dalka goostay, oo khiyaaneeyey, oo weliba ahaa awooddii ninkii saddexaad ahaa.
Dee markuu joogay haysoo lama joogin oo dalku sax muu ahayn?
Kaadi dee lama jooge, qofle lama jooge.
Haddii madaxweynuhu qancin kari waayey.
Qofle lama jooge. Siyaasad dunida waxaad aaminsan tahay baa lala joogaa, qofle lama joogo. Wa siyaasadeennu waxay ku beesgaraysan tahay qof hebel, matalan Muuse Biixi, matalan Silaayo, matalan Daahir Riyaale. Waxa weeye War horta i dhegeyso, kuwaas ummadda ka mid bay ahaayeen, laakiin Muuse haddaa tii buu soo saaray, uu soo saarayo ninkii waxa weeye wasiirka isgaarsiinta, wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta iyo tiknolojiga, Cabdiweli Sheekh, waa nin siyaasi oo bisil weeye.
Waa ninku sheegay khayr waa inuu mid u lahaadaa. Ninkii Jibriil Abokor.
Waa ninka Jibriil Abokor.
Waaye.
Waa ka mid.
Kaasaan ku hayaa. Wax ku soo dar.
Waxaa ka mid ahaa
Inkastoo kaaba laleeyahay siyaasadiisu aada uma fiilo dheera.
Waan inankii dheeraa ugu quruxda badnaa, Jibriil Abokor ista miyaanu soo saarin?
Cawaalo Shirwac.
Cawaalo Shirwac ka mid buu ahaa. Ninka ugu saamaynta badan buu soo saaray Buuni, ninka la yidhaaho Cabdinaasir Buuni.
Cabdinaasir Buuni.
Habar Jeclo wuxuu soo saaray ninka la yidhaahdo gobolka Sanaag haysta, Axmed Isdeber. Waxaa ka mid a wasiir hore Jaac Maxamuud Cigaal.
Ma ninkii Sambuur?
Ha, dee tiro male.
Waxaas malaa saameyn weyn ma laha.
Saamayn iyo siyaasi bay waa kala laba. Qofka weeye saamayntiisa isagaa wata. Jaac Maxamuud Cigaal baa la odhan karaa saamayn male. Waxa weeyaan waa ninka ugu miisaanka culus weeye.
Dadka Siilaanyo idin baray ee aydaan mahadin, miyaan Muuseba ka mid ahayn? Ila isagaa keenay meesha.
Dee ma keenin Muuse. Shirkii 1989-kii buu ka ahaaba manager ka ahaa.
Haye, soo madaxweyne kama dhigin?
Dee se uga dhiga? Isagaa SNM uga horreeyey Silaayo. Wada heliyo, maxaad ka hadlaysaa?
War Habar Jecla miyaanu ku odhan codeeya 2017-kii Siilaanyo?
De hadduu yidhina waxa weeyaan Kee?
Miyuu soo bixi lahaa? Muuse miyuu soo bixi lahaa haddaan Habar Jeclo Siilaanyo ku odhan codeeya?
Habar Jeclo waa ku qasbanay. Haddaad sidaa aada u wado, waxa weeyaan reerka la yidhaahdo Habar Awal Silaayo way la halgameen, cod iyo cudidba way duldhigeen. Wuu dhacay Silaayo. Markuu dhacay kamay dareerinoo kamay tegin. Anigoo meelaha qiimeeyay ka mid tahay.
Markay la dhaceen waa 2003-dii loo jeedaa.
Haa, way la dhaceen. Waxay yidhahdeen waanu kugula quusanaynaa haddana. Iyagoo awooddii intii ka badantay bay kula quusteen, way soo saareen. Iyagoo maalin abaal loo sheegan, waxna u sheegan, hadal loo sheegan, waxna aan u sheegan bay soo saareen. Haddee eeg maalinta Muuse Biixi Habar Jeclo Hadduu maalintaa dhici lahaa, maalin dambe kulama quustayna way ka dareeri lahaayeen.
Magaxuma raaci lahayd baad leedahay.
Magax xuma, magax xumadu dee.
Horta waa runtaayo.
Baashu dee inagama foga.
Horta waa runtaayo, Sacad Muuse Siilaanyo way la socdeen, labada jeerba way la socdeen.
Imanka Muuse Bixi teer kalaa u hadhay haddaa wadaan oo wadaan.
Sacad Muuse waa runtaayo, wuu la socday labadii jeerba.
Sacad Muuse ma Habar Awal.
Habar Awal, war Ciise Muuse tii Muusun bay soo raaceen. Xaggaad Habar Awal ka leedahay?
Waayo.
Mayla socon udub miyaanay ahayn 2010-kii Ciise Muuse?
Hadday ahaayeen, majoritygoodu wuu raacsanaa.
May.
Sabab?
Jeegaantu waxay ahayd Habar Jeclo iyo Arab iyo Sacad Muuse.
Horta Qolada haddaad igu leedahay had iyo gooraale dabeecad bay yar leeyihiin, dadka gabadha ka qaba way isqabtaan ya.
Ciise Muuse.
Ah, dee gabayana ba u tiriyaan badan.
Waayahay.
Oo ilaa iyo Cali Jaamac Haabiil, ilaa iyo iminka Cali Jaamac Haabiil iyo Timir wixii kala gaadhaad ogey. Nimanka la yidhaaho, ninka la odhan jira Aadan Tarabi, ninka la yidhaahdo Gaariye, ninka la yidhaahdo Silaanyo, ninka ilaa Muuse Biixi, intaba way isqabtaan oo arrintaas waxbaa ka jira. Ilaahay baa idin dilaye.
Waayahay, intaa aad sheegaysaba way qabteen nimankaasi, laakiin Silaayo miyaanu xukuumad iyo xisbigiiba isugu darin?
Hadduu isugu darayna.
Wasiiradii ugu badnaa iyo dowladdiiba miyaanu iyaga u dhiibin?
Miyaanu isaga Inagaba miyaanu isugu keen darin?
Xisbigiina u dirin?
Maxaad ii sheegaysaa? Dee sheekadu halkaa ha fadhido, ila Muuse weligii wax joogaya maahe.
Muuse muxuu kusoo kordhiyey markaa dalkii iyo jeegaantii? Labadii midna muu adkayne.
Dee wuxuu kusoo kordhiyey inuu xisbigii iyo isaguna uu dhiibo iyo maamulkii iyo wixiiba uu ku wareejiyey dee.
Oo Maxamed Kainba guddoomiye ka dhigaad leedahay?
Waayo.
Tartanka markaa maanta inuu daayo maan isaga ahayn?
Dee horta iyagaa taas Maxamed Kaahin bay ay qusaysaa. Habar Jeclo ma qusaysan dee, laakiin Habar Jeclo dee hoggaan bay leedahay. Hoggaanku waxa uu soo gaamiyo waxa weeye kuma kala baydho, dee waa la qaadanaya.
Waayahay, intaa markaynu kaga nimaadno halkaa, maanta commissionkii waxay shir maqal iyo muuqaala la galeen beeshii caalamka, UK fadhido, Sweden fadhido, Norway fadhido, Taiwan fadhido, wax allaale iyo wixii dal doorashadii naga caawinayay, dhaqaale bixinayay. Waxay uga warrameen howluhu halkay marayaan, waxay uga warrameen in doorashadu 13 November ku dhacayso. Howlahaas oo dhan bay ka hadleen. Bal arrintaa ka warrayada.
Way ku mahadsan yihiin komishinka. Dan wax kala loo diray aan doorasho ahayn, ama muuqaal iyo maqal iyo muuqaal ha soo galay, laba yaana soo geline, doorashun baa loo diraa. Qabashadeeda iyo meelmarinteeda dee horta iyagaa laga sugayaa, laakiin waxa qorshaha lagu darin baa dee jira.
Muxuu yahay waxaas?
Waxaa dee kolley war baad ka haysaa baan filayaaba.
Bal dadka u sheeg.
Waxa weeye Habar Jeclo wax ka duwan bay haysataa marka runta kuu sheego.
Oo ah?
Waxa weeyaan inaanay doorasho gelayn, doorasho inaanay gelayn.
Maxay ka hormarinaysaa markaa iyadu?
Waxay ka hormarinaysaa inay isdifaacdo oo dalka difaacdo halka ay ka degan tahay oo cadowgii oo dhani hadda ku soo jeedo ayay iina u diyaar garowday inay meel ku tiiriso. Markii hore dagaalna kuma jirin, difaac waxna kuma jirin, wareerna kuma jirin. Hadda waxaad moodaysaa inay ka farabaxsatay oo ama ay ka xorowday huwantii gudaha beelaha Habar Jecle yuurey Burco. Marka arrinkaasu ayaan cidi qorshaha ku darsan.
Markaa waa arrin malaha loo baahan yahay commissionku inuu xaliyo.
May, loogama baahna wax allaale koob loogama baahna. Komishinka waxaa looga baahan yahay dalka inta degana nabada inuu qabto, aan dagaal ka jirin, inuu qabto Doorasho hadduu la sugayana isigay jirtaa.
doorasho. Waaya calow, warar hoose oo xana waxay leeyihiin xisbigii Kulmiye xukuumaddii lacag bay soo daabacday badan. Arrintaa maxaad ka war haysaa?
Lacagta waa sharci in lasoo daabaco. Intaanan anigu koodhan way jirtaa iyo ma jirto, in lasoo daabaco oo la keeno dee waa sharci. Waxaa ku shaqaale waxaad weydiisaa guddoomiyaha baanka dhexe.
Dee waxa la yidhahaa iyo kambeynkaad kaga faa'iidaysanaysaan oo ololaad ku gelaysaan.
War waxa Maya, guddoomiyaha weydii, guddoomiyaha had iyo gooraale siyaasadda baanka dhexaaga arrintaa qaabilsan hayjiiri daa waddo kale hay marin.
Waayahay, maxaa isku soo beegay lacagta intii hore? Maxaa loogu baahnaan waayey?
Lacagta barseeskeedu muddo dheer bu ahayo uu soo socday. Hadduu buu soo gaadhay.
Marka waa isku soo beegman baad leedahay.
Oo sidoo kale.
Lacagtaa malaa waxbaa lagaaga qorsheeyey sidaad madaxa u ruxaysaan ka arkaay haa.
Waxa weeye nin weyn jeebkiisa in la ogaado waa qalad.
Laakiin adu doolarka isku wacantihiin, ilaanta iskuma wacdin.
Adigu waxay doonto ha noqotee, xilliga aan wax ka soo qaado dee halka ka baahin maayo ama qorshahaasu dee ii soo hirgalo.
War gur wada bilaa lacaga toban ku salaamaya.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.